Allah, inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Hoosta ku baa la qarsadaa baashan.
Hooy, dadka hooyadiis ma loo sheegay?
Dhimata taas maba noolo.
Walaalihiisa joog. Halkaa madow, bahashaa madow ku daday. Bahashaan madow baa lagu qariyay, muu jeedaa oo ninkan taagay 24ka wiil lagu dilay magaalada Carmel, Minneapolis 24. Meydkiisana wuu yaalaa. Alla, Soomaalida way ba'day, weligeena life ma soo gelin. Alla, ilaah u naxariis. Lama arkaaye, waxaa bahla madoobaa la saaray. Ilaahow ku naxariiso. Taraagluu ahaa yaa Allahi, wiil yar buu ahaa.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhammaan akhyaarteeda hawada naga daawanaysa ama hawada nagala socoto. Halkaad naga daawanaysa waa kanaalka Farxaano YouTube channel. Please, haddaad nagu cusub tahay, alaaba sidii caadadayno ahayd, waxaad noo sameysaa like, share, comment iyo subscribe. Maanta haddaba intaa kadib waxaan ka hadlaynaa maanta wiil Soomaaliyeed oo lagu dilay dalka cariga Mareykanka, xaafada ama meel loo yaqaano 24. Waxaan leenahay samriye iimaan saadiqa Ilaahay ee ka siiyay helkii, asxaabtii, qaraabadii uu ka baxay. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa wax laga xumaado. Waxaan uga tacseynaynaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastay daafaha dunida ama daafaha caalamka kala joogaan. Waxaan si gaara haddana uga tacseynayaa ehelkii, asxaabtii iyo qaraabadiisii, faamilkiisii, gaar ahaan intii isaga agtiisa ka dhaweyd ee asxaabta ahaayeen, waxay faamili ahaayeen oo dhan ayaan ka tacseynaynaa. Tacsi tiiraanyo iyo xanuun iyo murugo labadaba wadata. Waxaan leenahay inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Maanta wiilkan waxaa lagu dilay 24, meesha u yaqaanaan dalka degan Mareykanka, weliba degmooyinka u badan yihiin Soomaalidu. Waayahay, haddaba muuqaalkan waxay nala daawo.
Intaas meesha balada greenka basqaxabada yaallo way ku tariyaan. Soomaali kale miyaa dishay marka? Soomaali kalaa dishay. Asiga xabad muu wataa, misdifaacay iska socday. Maya, tilma. Ilaahay hooyadii dhashay samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Ya 24ka waaye cunug lagu dilay Soomaali ah. Dhalinyarteena Soomaaliya saan baa maalin walba leenahay. Meesha madow waaye, miidkaa yaalo. Afka ka wada murmeen miya?
Way ka samrayaan, way arkay.
Walaalka.
Waa loo ogolyahay walaal.
Soo socdaan isku xaafadaan deganahay.
Ee walaalihiis waa yimaadeen.
Yaa isku xafad degantihiin wiilka?
Wiilka xafa hooyadii haa reerkaba.
Ilaaha ku
Wiilkaba walaa.
Halkanay degan.
Sardheer u degan yihiin.
In
Sardheer.
Sardheer ma degan, waxay degan yihiin ma reerka wiilka dhalay.
Haa.
Waxay degan yihiin meeshaan.
Shayna bidda maa ninka.
Ama guura waa degan yihiin.
Xamsaa la dhahaa.
Madooba xoog weyn.
Mee ma xoog weyn, wiil qaataa weyn. Kuwaa mooday maaha.
Subxaan Allah, inaa lillahi wa inaa ilaihi. Xalaalka Franklin oo iyo kan oo baaka Juba.
Meeshay ka jiraan baar baar. Alla yaa ogaa.
Alla yaa og. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Meeshay ku murmeen gudaha la yidhi lagu kala.
Ah, qarqaray aniga. Baraf jaakeetkayga barafa ka buuxsmay. Intaas waxa caga meero waa la baara.
Waaba la arkaaye, iyagoo murmayaaba la arkaaye.
Bas.
Haye.
Cidlo ula soo baxay.
Cidlo waa la soo baxay. Asaga nin baskala wata muxuu usoo raacay inta tiisii gashayba?
Hadduu dana wuu qarsanayay baskoolada.
Allah, inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Hoosta ku baa la qarsadaa baashan.
Hooy, dadka hooyadiis ma loo sheegay?
Dhimata taas maba noolo.
Walaalihiisa joog. Halkaa madow, bahashaa madow ku daday.
Baashi.
Bahashaan madow baa lagu qariyay, muu jeedaa oo ninkan taagay.
Waaya, haddaba warar xaqiiqooyin jira ayaa noo sheegaya ama xogo wareedyo aynu ka heleyno dhinaca YouTubada ama Facebookyada. Alaaba xogaha meelaha ugu muhiimsan ee laga helo ayaa sheegaya in lagu diray 24.
Meesha loo yaqaana ee dalka cariga Mareykanka, gaar ahaan meelaha ay Soomaalidu degan, meelaha ugu badan waayahay. Haddaba ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed kulligood waxa ay ku dhammaadeen dil, qarax, jugays, dhibaatooyin aada iyo aada u fara badan oo maxay haytay iyaga dhexdooda un ka dhaca. Haddaba hadday noqoto caqabadaha maaragtay dadka Soomaalida haystaa, dadka Soomaaliya ama Afrika ku nool oo keliya tama haysato, meel walba oo adduunka caalamka, daafaha caalamka ay ka kala nool yihiin, dhibaatooyin aada iyo aada fara badan oo ba'an ayaa ku haya naftooda iyo nafaha maaragtay heliyadooda, asxaabtooda iyo faamiliyadooda intaba. Haddaba wiilkan Soomaaliyeed haddaynu arrinkiisa usoo laabano, waxa dilay sida la sheegayo, walow cadeemo ama xaqiiqooyin rasmiya aanan weli ka haynin, wiil kale oo Soomaaliya waa sida la sheegaye, walow ay noqon karto inuu qof kala bedelay say sheegayeen ama dadka meesha joogaa. Muuqaalada aad haatan kasoo daawateen ama aad kasoo dheehaateen waxay sheegayaan in ay ku murmeen meel loo yaqaano fadhi ku-dir Soomaalidu, ama marka shaqooyinka ama waxbarashooyinka ama maaragtay fasaxyada lagu jiro meelaha lagu kulmaa la isugu yimaado, halkaasoo dadka maaragtay dhalinyarada iyo waayeelkuba intuba ay ku kaftamaan ama ay sheeko wadaag ku yeeshaan, shaahna lagu kala cabo maqaaxiyahaas oo ku yaala dalka Mareykanka, walow Soomaaliyana ay ku yaalaan, ayaa wiilkaasi fadhiyay. Waa sida ay hadda xuluqwareeryadu inoo sheegayaan, walow wax rasmi aynaan hayn. Haddana meesha uu meydku yaalay waa aad soo daawatay, waa aad soo dheehaateen. Gaadhiga booliska oo aragtaan maaragtay muuqaalkiisa aad markana sawirka ka dheehanaysaan, marka horena aad videoga ka dheehanayseen, waa cadeymo buuxa in uu warkan yahay xog rasmiya oo ah maxay haytay inaa wiilka Soomaaliga ee halka lagu dilay uuna geeriyooday. Haddaba dadku hadaladooda waxaan ka maqlaynay ama aan ka dhex xulanaynay ama maaragtay kala soo dhex baxaynay warar xasaasi ah oo ay leeyihiin wiilka way murmeen, banaanka ayaa ula soo baxay, kadibna baaskoolada ayuu ku dhuftay. Walow kuwa kalena ay ku murmaayeen ay lahaayeen maxay haytay muxuuba usoo raacay nin baaskoolad wata iyo naf baxaysaa ma gabato, laana meesha ku baxaysa unbay tegaysaa. Haddaba Soomaalida dhibaatooyin aada iyo aada u fara badan ayaa ka haysta dhinaca qurbaha iyo dhinaca wadankoogaba. Soomaalida gebigooduba waa ummad iyaga gacantooda isku dilaya oo isku soo wada hoynaya, qacmo kale oo bili-aadan kalena ay dilayaan oo maaragtay ay maaragtay aakhiro ugu darayaan. Haddaba Soomaalida oo keliya miyaa caqabadan haysata mise ajaanibka oo dhan? Waa su-aasha meesha taale ee u baahana la isweydiiyo. Haddaba wiilkan Soomaaliga ah say xaqo wareer inoo sheegayaan ama ila wareeya aan ka helan dhinacyada maaragtay social media dhexdiisa intiisa aan isleenahay runta ayaa ay maaragtay bulshada usoo bandhigaan ama waxyaabo badan oo run ayay ka hadlaan. Waxa ay sheegayaan ama ay noo cadeynayaan inuu wiilkani ahaa wiil saraaglaha kana shaqaysan jiray dhalka iyo cariga Mareykanka. Meesha lagu dilayna meel ay Soomaalida Mareykanka joogtaa isku yaqaanaan 24-ka, walow waxay ugu bixiyeen in anagu garanayn, inta joogtaana ay garanayso weeyaan. Haddaba waxa ay haddana bulshada meesha joogtay ay ku murmaayeen ama ay sheegayeen run ahaantii ay la calacalayeen ehelkii asxaabtii uu ka baxay, siiba qof kastaaba waxa uu soo xasuusanayay ama uu sheegayay alla hooyadii, alla hooyadii. Hooyo waa waxa ugu qiimaha badan, waa waxa ugu sharafta badan, waa waxa ugu cisada iyo maaragtay mar walba maamuuska badan leh. Murugo kasta oo ilmaheeda soo gaadhana waa qofka ugu dareenka xanuunka kulul leh, maadaamay 9 bilood uurka kusoo siday ayna soo korisay ilaa iyo qofka intuu ka qaangaadhayan ay gacanteeda ku haysay ilaa intuu iska anfacayo. Haddaba xorwareedyo aan ka helaynay maaragtay dadka social mediaha caanka ka ama maaragtay ka hadlay arrinkan wiilkan Soomaaliga ee lagu dilay dalka Mareykanka ayaa qaarkood sheegayaan hooyadu way dhimatay iyo hooyadii way ay nooshahay iyo walaaladii kaliya jooga. Walow lolahaa waa loo ogolaaday ehelkiisa dadkiisa si ay u hubiyaan inuu wiilkoodii qofka la dilay ama uu yahay qof kale. Walow aan u malaynayno in wiilkaas xabadda weliba lagaga dhuftay dhinaca madaxa, maadaama markiiba hore uu dhintay oo wax cusbitaal iyo wax meel oo deg dega aan la ogeyn. Haddaba asxaabta qaaliga, inta wararkan iyo warar kaloo ka xasaasisan aan arkayno waan idila soo socodsiinaynaa. Warkan haddii ay kasoo noqdaan waxyaabo badan oo kale oo waxyaabahan iminka aan soo gudbinay oo social mediaha aan kasoo aragnay, anagu xigisho oo keliyaatay aanay ahayna, maxay haytay, waa ay soo baxayaan cadeymaha maaragtay run ahaantii Baraha bulshada dhex wareegaya ee rasmigooda. Wiilkanna qof nool koleyba beenbeen looma dilo oo waa xaqiiqo jirta qofkan inuu koleyba dhintay, laakiin ta laysku haystaa waxay tahay sababaha lagu dilay. Ma waxa la sheegaya way murmeenba mise talo waxyaabo kale isku haysteen? Waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin inaan lagu degdegin oo laga warsugo maaragtay wiilka qoyskiisa ama maxay haytay qofkii dadka dhibaatada u geystay dadkooda, ilaan qof kastaaba dad buu ka dhasho, geed maaha oo cidlo kamuu soo bixine. Haddaba talow waxa kaloo isweydiin leh, ma la qabtay ama gacanta ciidamada booliska amniga ma ku dhigeen ee dalka Mareykanku qacanku dhiiglaha dilay wiilkaas oo walaalkiisa u qoray? Waxaan leenahay inaa lilah wa inaa ilaihi raajicuun, kow mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Hadda asxaabteeda qaaliga ah, wararka iyo warar kaloo ka xasaasisan insha Allah biidni illaahi kariim waan iskugu iman doonaa, ma kala dhammaan doono. Waxaynu ku soconaa waddadan ku tegi lahayn 8000 oo subscribe ilaa 10,000 oo wax yar ka dhiman yihiin. Haddaba walaal qaale, walaal macan, adoo sharaf iyo ciso maaragtay na siinaya maamuus, Ilaahay sharaf iyo ciso korkaaga ka yeelay, waxaad noogu dadaashayna subscribe noo saarto, like iyo comment iyo share noo samayso. Aad iyo aad ba mahadsantihiin. Waxa muuqaalkan si toosa idinla soo codsiinaysay anigoo ah Farax Aadan Warsame, Farax Khaano. Inta mawduucan iyo mawduucyo kale oo xasaasiya in aan ku kulmi doono, waxaan de idinkaga tegaya sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti dambe oo wacan.